Shirkan ayaa waxa uu ka dhacay guriga uu ka degan yahay magaalada Baydhabo, Malaaqa guud ee beesha Leysaan, waxaana looga hadlayay siyaasiyiin la sheegay in ay abaabulayaan dagaal lagu qalqalgelinayo doorashada lagu wado inay ka dhacdo magaalada Baydhabo. Waxaana ka qayb galay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Koonfur Galbeed, gudoomiyaha gobolka Baay, gudoomiyaha degmada Baydhabo, Malaaqa guud ee beesha Leysaan, siyaasiyiin, waxgarad, ganacsato iyo haldoorka bulshada. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay isla marxantaasna naqdiyey hadal ka soo yeeray siyaasiyiin ku sugan magaalada Muqdisho qaar ka mid ah waxgaradkii ka qayb galay.
Unugo ana Leysaan Leysaan haleyma naarakiinka digiya naarmaninka digaasa unna nabada fadaan wal una bilaawo korn i wal una weelo korn male lan alla lanki siyaasi oo eedin hoog badan bay koosadaana dadka oo degmada Bardaal eeridiye barakaaga wal un kuusoo wal un dhiibo lanki wal taro. Madaxweynaha Koonfur Galbeedna salaanta ka dare una Leysaanga ina dhibaato mawadana dadka sasamka ka jaro dowladnimada ka jaro guddoomiye gobolaga wasiir amni gudaha gabna guddoomiye degmi gabna siyaasi badan gabna meelba ma noo halaawsan dadka barag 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 meelo gulow baantiya unu sheegan.
Id walba oo wal abaabulo way in sheegana ini shaksi ay leeyihiin unku turjuma doono may la raay wal bari si jimcada la erow si goona usuulan la xisaabtama doono.
Gudoomiyaha gobolka Baay Umar Balash iyo Malaaqa guud ee beesha Leysaan Malaaq Maxamed Adow ayaa goobta ka sheegay in wararka ka soo yeeray siyaasiyiinta qaar ee xildoonka ah aysan u cuntumaynin bulshada Koonfur Galbeed.
Guddoomiyihii gobolka aanu xil kuma una idungeeka Ilaahay abuurina mal argo maylana xilal intaas ku wiin lang la siyo jaro intaasay amnigii gobolkan iyo deegaanadan uni mas-uuliyadii qaadni wasiirka arrimaha gudaha haaday ama gobertoorihii gobolkan hoole ka dhiyaarsanagado madun maylanaha mas-uuliyaddaasna saarangana faraasa in un walqalalaase marna una nin ogolaan deegaanada in walku dhiyaan marna nin ogolaan.
Yeeda sheegana buug buug iyo galalaasi walala sheego ay lamadun bere galalaasagaasay waljarama ee ma fadaw ana haddii tolka anna walan aha maay tolkoob walan diidinyi ani sheegow loo fade walmal siin diidin wali lahaa dadka oo doorashada fadaw dibadda i gudaha meelba roogan mucaarad lay haadoy dadka dowladda lijara haadoy lankii oo doorasho fada leysaange antaha ka dhawaayan hagaloy baydhoo ha ka dhawaayan hagaloy bay.
Ugu dambeyntii wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Koonfur Galbeed Mudane Maxamed Abuukar Cabdi ayaa hoosta ka xariiqay in Koonfur Galbeed ay doorasho diyaar u tahay, laakiin aysan marnaba aqbali doonin in la qalqalgeliyo doorashada iyadoo hanjabaadyo hawada loo marinayo siyaasiyiinta Koonfur Galbeed, ayuu yiri.
Maybaan sheegane doorashada adduunka walkase doorasho qofka haddiisu doorasho fadaw horta kow may aha in xilliga doorashada la deero xilliga may leedahay doorashada dhammaad haddii la deero campaign aan furum ani boorar ha qorada may leedahay dad shay la kulamo shirar gaargaar dad la weeldhada campaign garay deegaanshay diiwaanka nagada intaba Koonfur Galbeed diyaara ku eta deegaanka ha ka nagoy boorarka ha dhajiisoy an tartan haddii bulshada ka doorata Koonfur Galbeed matelaasi bulshadaada ku jeeda matelaas.
Maxamed Aadan Socdaal, TV-ga iyo raadiyaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, Baydhabo.